Soo dhowow Yaasiinow, bal noogu warbixi dhacdada maanta ka dhacday degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Maxamed, aada mahadsan tahay. Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waa berigii hore ee saakay ilaa iyo waktigan waxaa si weyn looga hadalhayaa dhacdo xanuun badan oo marla arag ah oo habeenkii xalay ahaa waa berigiina ku dhow ka dhacday gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan afaafkeeda hore. Laba nin oo la sheegay inay ahaayeen kuwo dhac u geysanayay ama dadka shacabka ah ee ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan qaybo kamid ah ayaa la sheegay, sidaan xogta ku heleynin, in ay dhowr qof oo shacab ah telefoonno iyo waxyaabaha kale oo xilligaas gacmaha ay ku haysteen ay ka qaateen dhowr qof oo halkaas ay waxyaabaha ay dhaceen kaga qaateen. Kadib waxa ay markaas u jihaysteen dhinaca ay islahaayeen ayaad ku baxsan karaysaan oo laamaha ammaanka waad kaga baxsan karaysaan. Intaa kadib waxaa xasay in ay isku dayeen labaduba si wadajir ah inay qofka u geystaan mid ka mid ah haweenka ku nool deegaanka ay ku baxsadeen oo Buulobarde afaafkeeda hore ah. Intaa kadibna muran ayaa soo kala dhex galay labada nin dhaca wada geysatay. Murankaas oo sababay in mid ka mid ah goobta lagu dilo. Dhacdadaas ayaa si aad ah looga hadalhayay Buulobarde iyo nawaaxigeeda saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in sidoo kale kufsi ay u geysteen mid ka mid ah haweenka ku nool ama haweeneyda ay kolkii horeba isku qabteen in ninkaas ay kufsadaan. Dhacdadaas waxaa si aad ah looga hadalhayay, laamaha amnigana welina aysan u suurtagelin gacanta lagu soo dhigo dambiilaha dilka geystay. Dhacan horey sii bixisay xogtii ugu dambeyn gacanta ku baxay. Ilaa faahfaahin intaas ka baxsan lagama hayo, laakiin wararka oo hadda laga gaaray waxay sheegayaan gabadha xaaladdeeda tahay mid wanaagsan, inkastoo jiro dhibaato gaar ah loo geystay. Laakiin kufsi waxa ka weyn meesha yaalla waxa ay tahay dilka ay isku geysteen labada xubnood dhaca ku wada heshiiyey markii hore, ugu dambeyn dhexdooda oo mid ka mid ah goobta lagu dilay. Laamaha ammaanka ayaa weli baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, inkastoo la sheegay in la garanayo dadkaas ay fududaan doonto in soo qabto, laakiin ilaa hadda aan kula hadlayno gacanta ma lagu. Waxay ka dhacday degmada Buulobarde qayb ka mid ah, gaar ahaan qayb geeska xigta oo ciidamo badan oo xilligaas ciidan aysan ku jirin, oo dad iska danyar intooda badan oo beeraley ah ay ku nool yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS.